Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta la filayaa inuu khudbad ama uu ku baaqo in wadamada iyo hay'adaha deynta ku leh Soomaaliya lacagaha si ay ka cafiyaan, iyagoona taa u cuskanaya gargaar bini'aadanimo. Mid ka mid ah hay'adaha maaliyadda ee dalka Mareykanka ugu waaweyn ee lagu magacaabo Jubilee USA ayaa sheegay in 60% dadka Soomaalida ay ku nool yihiin saboolnimo, iyadoona dhinaca kale dalka uu la daalaa dhacayo deynta culus ee lagu leeyahay. Soomaaliya ayaa lagu leeyahay 4.6 bilyan oo doolar. Deymaha badankood Soomaaliya waxaa ku leh dalalka Mareykanka, Faransiiska, Talyaaniga iyo hay'adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo Macadka Nabadda ee dalka Mareykanka. Waxa uuna ka mid yahay ama qayb ka yahay wasiirka wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalantay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in bar kontarool ku taala degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ciidamada dowladdu ay fariisan ku leeyihiin weerar ku qaadeen, iyadoona wararka ay sheegayaan in dagaalkaasi la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxuu ka warbixiyey dagaalka xalay ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona sheegay in dagaalkaasi ay Al-Shabaab kaga dileen saddex dagaalame, islamarkaana dhankooda uu kaga dhintay dagaalkaasi hal askari, sida uu sheegay gudoomiyaha.
Al-Shabaab iyo waxaa u dhexeeya ciidamada local police oo deegaanka. Wallaahi dhimashii saddex qof waaye, ununkuna hal qof waaye. Shabaabka lamadeed nabaddiidka aa soo qaadeen khawaarijistada. Dagaal ciidanka meel oo ciidanka difaac oo qadneen geesaha ka soo galeen bartamaha, iyagoo ciidanka iyagoo bartamaha degmada oo dharaarin la ark. Bartii kontaroolya maka soo gali karaan, waa abtalayeen meel oo kontarool aan oolin oo geesay oo luuqaa ka soo galeen. Waa ogyihiin abasha daman badan baa gudbayey oo maalna ka raba anaaba isdifaacay, anaaba waa ka wada filanahay ciidamada anaa ka wada filan militariga hadda na soo gara soo gara maba u baahni. Anaga maxaa halnaay, unaka waa ka dagaalamayna 5 sano nankii ka reebaya haddana awada ku bursado waa joogaa.
Degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku soo lalaabtay dagaalada u dhexeeya xilliyadii habeenkii ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dagaaladaasi ay ka dhashaan khasaare kala duwan, iyadoona mararka qaar dhibaatooyin ay ka soo gaaraan dagaaladaasi dadka shacabka ee degan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Warar aan helayna ayaa sheegaya in wiil Soomaaliya lagu dilay bartamaha magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sida ay xaqiijiyeen booliiska magaalada London, wiilkan Soomaaliga ah ayaa waxaa dilkiisa geystay koox ku hubaysan toorey, islamarkaasina uu la geeriyooday dhaawac soo gaadhay. Waxaana lagu magacaabi jiray Nuur Bashiir Salaad, kaasoo in muddo ahba ku noolaa magaalada London. Booliiska magaalada London ayaa waxay warbaahinta dalkaasi u sheegeen inay sameynayaan baadhitaano dheeraada oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey dilka Nuur Bashiir, oo haddana ka baxsaday gacanta booliiska, markii ay soo qabtaanna maxkamad la marin doono, sida ay sheegeen. Bilihii u dambeeyey ayaa waxaa sii kordhayey dilalka loo geysanayo dhallinyarada Soomaalida ee ku nool dalkaas, taasoo walaa xoogan ku abuurtay waalidiinta Soomaalida ah, iyagoo taa beddelkeeda kaga falceliyey inay carruurtooda ku ceshadaan inta badan guryaha.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay rag kufsi ka geystay gudaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Baaritaankan oo ahaa mid lagu baadigoobayay kooxihii ka dambeeyey dil iyo kufsi loo geystay haweeney ka mid ahay dadka deegaanka magaalada Garowe ayaa ciidamada kala duwan waxa ay ka samaynayeen xaafadaha magaaladaasi. Ilaa shan qof oo la sheegay inay ka dambeeyaan dilka iyo kufsiga haweeneyda loo geystay ayaa lagu soo qabtay baaritaankii ugu dambeeyey ee ciidamada amniga ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Garowe. Saraakiisha ka qaybgelaysa howlgalka lagu soo qabanayay shanta qof ee eedeysanayaasha ah ayaa warbaahinta u sheegay in cadaaladda ay horgeyn doonaan eedeysanayaasha iminka su'aalaha lagu weydiinayo saldhigga booliiska magaalada Garowe. Si kastaba ha ahaatee, soo qabashada raggan ayaa ka dambeeyey kadib mudaaharaad ka dhacay magaalada Garowe oo haweenka ugu badan ee Garowe ku nool ay ka qaybgalayeen, iyagoo dalbanayay in lasoo qabta cadaaladana la geeyo raggii ka dambeeyey kufsiga loo geystay haweeneyda xaamilada ahayd oo ka mid ahayd dadka deegaanka magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka qaybgelayay dibadbax allabari roobdoona oo lagu qabtay magaalada Garowe ayaa laamaha garsoorka ugu baaqay in ay dedejiyaan ragga loo haysto kiisaska kufsiga ee xabsiyada Puntland ku xiran. Waxa uu sheegay in garsoorka haddii ay dedejiyaan eedeynta ragga loo haysto kiisaska kufsiga ee ka dhacay gudaha Puntland ay yarayn karto dhibaatooyinka kufsiga oo ku badanaya gudaha deegaanada maamulka Puntland. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay isa soo tarayeen qayladhaanta ka imaanaysa bulshada ku nool deegaanada Puntland, kuwaasi oo dalbanaya in cadaaladda la geeyo dadka ka dambeeya kiisaska kufsiga ee ka dhaca deegaanada maamulka Puntland.
Dab khasaaro geystay ayaa waxa uu ka kacay guri ku yaala xaafadda Islii oo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Inta la xaqiijiyey, hal ruux oo haweeney Soomaaliyeed ah ayaa ku geeriyootay kadib markii gaaska cuntada lagu karsado uu ku qarxay guri ay ka degnayd xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, magaalada ta Nairobi. Dad goobjoogayaal ah ayaa u xaqiijiyey in haweeneydan ay ku guulaysatay inta aysan halkaasi ku geeriyoonin in dabka ay ka badbaadiso hooyadeed, walaasheed iyo carruur ay dhashay oo halkaasi ku sugnaa. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga oo ku aadan dhacdadan iyo waxa sababay. Gaaska cuntada lagu karsado oo halisa badan ay ka yimaadaan ayaa inta badan dadka aqoon durugsan waxa ay u lahayn qaabka loo isticmaalo, iyadoona marar badan sidan oo kale khasaare isugu jira naf iyo maal ay ka dhasheen.